Golaha wakiilada dowladda Puntland oo ku guda jira kalfadhiga 44aad ayaa codka kalsoonida siiyey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo ka mid ahaa golihii xukuumadda ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka ayaana dalka ka maqnaa markii la ansixiyey golihii wasiirada. Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, oo la hadlay kadib markii baarlamanku siiyey codka kalsoonida, ayaa uga mahadceliyey mudanayaasha codkooda siiyey, isagoo ballan qaaday inuu kor u qaadi doono tayada tacliinta Puntland.
Dhammaan golaha sharci dejinta ee Puntland, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin codka kalsoonida aad siiseen. Anigana waxaa igu ballan ah ballankii aan ku qaaday aniga oo dalka ka maqan inaan u shaqaynayo guud ahaan dowladda Puntland, shacabka Puntland iyo dhallaanka Puntland. Waxaa igu ballan ah, insha Allah, intii karaankayga ah inaan horumariyo waxbarashada aynu ku taamayno oo aynu dalka kan iyo dadka kan ku horumarinayno, capacity-geeda, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeedaba runtii waan leeyahay. Idinkana waxaan aad iyo aad 500% idinka mahadinayaa inaad isiiseen kalsoonidii aan idinka baahnaa. Waxaan la shaqaynayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaannu si dhow u wada shaqayn doonnaa, insha Allah, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaankaba iyo dhammaan bulsho weynta, aqoon-yahanka, guurtida, odayaasha iyo dhammaan guud ahaanba shacabka Puntland. Waxaa igu ballanaa, insha Allah, hawshaa iyada ah ee aad kalsoonida ii siiseen maanta inaan uga soo bixi doono sida ay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Oobo, ayaa ku dhawaaqay natiijada codka kalsoonida ku helay wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, waxaana guddoomiyuhu sheegay in dhammaan xildhibaanadu ay codka siiyeen.
Yaashu dhammaan waa siiyeen. 42 mudanaa fadhiyey, 43 mudane ayaa fadhiyey, sorry, 43kiiba way siiyeen. Wasiir, insha Allahu saas ayaad ku heshay kalsoonidii ama xasaanadii golaha dalkiiyo dadka u shaqeynaysa.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.